Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waxa uu yidhi: basasha cad ayaan juus ka samaystaa, kadibna waan isticmaalaa oo juuskaasaan cabbaa. Mararka qaar waxaan ku daraa inaan toon yar aan ku daro, cabbitaan caadi ah ka sameeyaa buu yidhi, oo juus oo waan isticmaalaa. Kadib waxaan isku arkay buu yidhi afar qodob oo aanan markii hore isku arki jirin. Wuxuu yidhi: waxaan isku arkay dareenkaygii oo batay oo saayid u batay. Waxaa kalean isku arkay buu yidhi inay biyahaygii ay raageen oo ay dub u dhaceen. Waxaan isku arkay buu yidhi inay ugu badan tahay riyadu haddii aanan galmo samaynin, oo waxaan leeyahay buu yidhi xaas, haddii aanan xaaskayga u tegin habeenkii, isla habeenka labaad ee ku xiga waan riyoonayaa buu yidhi, oo biyihii riyo ayay igaga imanayaan. Waxaa kalean isku arkay buu yidhi in markaas aan dareemayo in jidhkayga aan kulayl ku dareemo, oo aan isku arka buu yidhi dhidid fara badan inaan isku arko ayaan arkay buu yidhi. Intaasba waan isku arkay, aad baan ugu bogay buu yidhi, aan ula dhacsanahay basashaas. Waxaanan ka arkay buu yidhi goobo lagu soo bandhigayo basashu inay raganimada u fiican tahay. Arrintaas ayaan jeclaystay buu yidhi inaan wax kaa weydiiyo, qaabka aan u isticmaalayo, dowskaan ka isticmaalayo iyo sidaan wax u wado, sidii saxda ahayd matay, dhibaato caafimaad ma iga soo gaadhi kartaa se laakiin basasha raganimada wax ma ka beddeshaa oo raganimada ma u fiican tahay buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa oo kooban aynu ku soo dhowaano, basasha, gaar ahaan weliba basasha cad, daraasada qaar iftiiminayaa way jiraan inay ka qayb qaadato testosterone production, hormoonka leeha testosteronka ee awoodda raganimada iyo ninimada iyo ninku inuu ahaado nin dareenkiisa awoodeed iyo tamartiisa awoodeed iyo raganimadiisa awoodeedba ay fiican tahay. Hormoonka ka qayb qaata soo saarista hormoonka la soo saarayo basashu inay caawiso daraasado qorayaa way jiraan, laakiin waxa ay runtii ku xidhayaan daraasadahaasi marka basasha la isticmaalayo in cuntada caadi loogu isticmaalo oo caadi qofku uu qaato cuntada uu caadi ugu isticmaalo. Haddii markaa qofku basashii uu qaato oo si uu shiito oo uu cabbitaan ka dhigto, waxa ka dhalan kara bay tilmaamayaan in possibility side effect ay timaado, oo ay ka mid tahay in qof ninkii uu laabjeexan dareemo, inuu markaa isku arko caga olol, inuu jidhku waxoogaa diirimaad fara badan uu ka dareemo ayaa la arkaa. Waxaa markaa jirta xaddiga basasha ee qofka ku filan waxa weeyaan ka cuntada uu ku darsaday, sida caadiga cuntada ugu darsado. Xaddigaas ayaa waxa uu yahay xaddi ku filan oo markaa inta looga baahan yahay qofku inuu ku qaato, inuu cuntada uun ku darsado oo cuntooyinka kala duwan ee saddexda xilli la isticmaalo inuu ku darsado. Markaa faytamiinaadka iyo macdanihii la doonayay halkaas ayaa uu ka helayaa ninku, intaas ayaana kaga filan. Laakiin inaad cabitaan iyo juus aad ka dhigato oo aad cabto, waxaa ka dhalan kara inay laabjeexan ay keento, inaad olol isku aragto iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad inaad isku aragto ayaa ka dhalan kara. Xataa adigoo isticmaalay, haddii aanad isku arkin wax olole iyo wax gubasha iyo wax xanuuna iyo wax dhibaato, haddii aanad isku arkin, aslanba shayga haddii layska badiyo dhibaatooyin baa ka dhasha. Oo caafimaadku waxa uu ogol yahay wax limit ah iyo wax normal amount la yidhaahdo ayuu caafimaadku ogol yahay. Shayga in normal dose, normal amount iyo limit in laga qaato ayuu ogol yahay. Yacnihii shaygii marka la isticmaalayo, xataa cuntada caadiga in la yaraysto oo jidhkii fursad buu helayaa cuntadii uu kala shiido, dhibaatadii possibility side effectigana waa laga badbaadayaa oo meesha way ka baxaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa iska yare oo cuntada caadigaa uun ku darso, sida cuntada caadigaa lagu darsado uun ugu darso, taas ayaa kugu filan. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.